Asalaamu calaykum ardayda sharafta leh, soo dhowaada. Waa maclimadiina Nasriin. Waxaan galaynaa cashirkii koowaad ee koorsiga Nasriin Online Coaching, oo ah cashiro ku saabsan dhimista miisaanka oo aan ugu talagalnay in ardayda ku xiran Nasriin Online Coaching ay wax badan ka faa'iidaan muddada aan isla joogno, ee hadafkeenu uu yahay in bishii aan dhinno 12 kg ugu badnaan, ugu yaraan 8 kg, taas oo u dhigantay in wiigii aan rabno inaan dhinno 2 kg ugu yaraan, ugu badnaan 3 kg. Markaas waxaan rabnaa inaad u diyaargarowdaan cashiradeena. Cashirkeena koowaad wuxuu ku saabsanaan doonaa faa'iidada ay leedahay socodka. Socodka waxyaabo badan oo faa'iido ayuu qofka u leeyahay. Waxyaabaha ka qayb qaata dhimista miisaanka ayuu qayb ka yahay, oo socod la-aantiisa suurtagal ma ahan in miisaan badan uu kaa dhaco. Marka socodka waa waxyaabo aad ku caawinaya miisaanka. Marka socodka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa qaybka in aad gubtid calories badan, calorieskaas oo ah waxyaabaha cuntada ah ee jirkaaga soo gala, taas oo laga yaabo inay saameyn ku leedahay jirkaaga, aakhirkana isku bedelaysa fat ama in aad cayil ama baruur aad ka dhexlayso. Qof kasta oo ka mid a ardayda korsigaana ka faa'iidaysanayo, waxaa u wanaagsan, saxna ah, laguna xisaabtamayaa in uu sameeyo maalin kasta 30 daqiiqo socda. 30 daqiiqo oo socdaa samaysid ah waxay qayb ka qaadan kartaa 90% hadafkaaga dhimista miisaankaaga. Si aa miisaankaaga u dhinto, waa in maalinkii aad socotaa 30 daqiiqo. Weliba 30-kaas daqiiqa aad soconayso, dadka qaar waxay ku nool yihiin guryo waaweyn. Guryahaas waaweyn waa inaad ka faa'iidaysataan. Waa inaad 15 daqiiqo ku socotaan oo aad saacad qabsataan, haddana 15 daqiiqo kale aad ku socotaan. Taas marka waxay idinka caawinaysaa in aad 30 daqiiqo aad maalinta socotaan. 30-ka daqiiqo waxaad samayn kartaan 15 daqiiqo subaxdii aad socon kartaan, 15 daqiiqana habeenkii aad socon kartaan. Ka badan haddii aad socon kartid, ugu badnaan hal saac ama 60 daqiiqo, perfect, arday wanaagsan ayaa tahay. Shaqadii lagaa rabay ayaa shaqo lamid ah ku dartay. Marka socodka muhiim waaye. Qof kasta oo raba inuu miisaanka dhimo waa inuu socdaa. Markaad soconaysidna ha u soconin si slowly oo taataagsasho ah oo taataagsasho ah. Waa inaad u socotaa si ay xaraga ku jirto oo la meel joogto inaad meel ka degdegaysid. Mar kastoo socodkaagu boobsiis yahay, waa mar kastoo jirkaaga zaa'id uu shaqaynayo, miisaankaagana uu dhacayo. Marka socodka muhiim waaye. Maalintii waxaa laidinka rabaa 30 daqiiqo socda. Toddobaadkii waxay noqonaysaa 150 daqiiqo socda. 150 daqiiqo socda haddaa samaysid toddobaadkii shanta beri ee cashirka, wax badan oo miisaankaaga ah ayaa dhinay. Dad badanaa waxay ugu dhaheen: "Ma socon karno, ma soconin, ma samayn karno, way dhammaatay." Hadafkeena waxay tahay inaan la dagaalana cayilka. Waa samayn kartaa, waa samayn kartaa, waa gaari kartaa, waa gaari kartaa, waa guulaysan kartaa, waa guulaysan kartaa, waa dhimi kartaa miisaankaaga. Marka waxaa lagaa rabaa 30 daqiiqo socda. Gurigaaga ku socsoco, suuqa haddaa aadaysa u soco, haddaa kasoo laabanaysa usoo lugay, habeenkii oo kala soco. Marka waxaa lagaa rabaa socodkaas inaa xoog saarto. Socod la-aan suurtagal maahan. Waxaan kaa rabaa toddobaadkii 150 daqiiqo socda per day, oo ah 5 beri. Waxaan kaa rabaa min 30 daqiiqo. 30 iyo 30 waa 60. 60 plus 60 waa 120 daqiiqo. 120 plus 30 waa 130 daqiiqo. Waxay u dhigantaa marka in 130-kaas daqiiqo aad samaysid oo socdaa. Marka socodka waa cashirkeena koowaad. Faa'iidooyinkuu leeyahayna, miisaanku si degdega u baabiyaa. Weliba qaybta hoose ayuu door ka qaataa dhimista miisaankeeda iyo caloosha qaybta hoose iyo guud ahaan jirka. Marka socodka waa cashirkeena koowaad, waana faa'iidada uu leeyahay jirka in ay baruurta gubato si xaraga leh oo aad socoto 30 daqiiqo maalintii socoto, waa 80% dhimista miisaanka. Marka ardayda waxaan ka rabaa maalinkii inay socdaan 30 daqiiqo, ama habeen soco ama subax soco, adigay ku jirtaa. Laakiin 30 daqiiqo socod waa ku xisaabtamaynaa 150-ka daqiiqo ee socodka shanta beri laga bilaabo Sabti ilaa Arbaco. Waxaa halkaas nooga eg cashirkeeni koowaad ee ku saabsanaa socodka.